Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, maanta oo ah maalin Salaasa ah, bisha Juun 30, 2026, dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, waxa aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya Somaliland oo gashay political crisis waxa loogu yeedho. Bal waxaad ila daawataan hiidka iyo dabka ku furmay madaxweynaha Somaliland Mister Ciro, hadallada ka soo baxaya shacabkii, culimadii, siyaasiyiintii oo kacsan oo u arko khiyaamo qaran in uu ku dhacay. Waa kan ee ila daawada khudbadiisa.
Markay Israa'iil soo aqbashay, dalalkii Islaamkaa way naga soo horjeesteen. Waxaa xalaal inoo noqday inaan safiir magacaabo. Waan magacaabay, dowladda Israa'iil way aqbashay, iyaduna safiir bay soo magacowday, waan aqbalay. Waxaanu kaloo ku heshiinay inaynu safaarada kala furanno. Safaaraddii waanu furray, waxaynu ka furray Qudus. Wuxuu ahaa go'aan saxa, wuxuu weeye go'aanka noqosho lahayn. Waa dalka keliya ayna aqoonsaday. Qudusna waa idinka warramaya. Waxaa laga yaabaa dadka badankoodu inaanay Qudus unu wada yaqaanin. Qudus waa laba qaybood. Qayb waxaa la yidhaha Qudusta Galbeed, oo Israa'iil markay dowladnimada ku dhawaaqday 1948-dii waxaa loo aqoonsaday dhul Israa'iil leedahay. Dhinaca bariga Israa'iil waxay qabsatay 67-dii, dagaalka loo yaqaano Six Day Warka. Kaasaa muran ka jira. Xaggaynu haddaba safaaradda ka furnay? Safaaradda waxaynu ka furnay galbeedka Qudus, oo ah dhulka dhammaan dalalka Carabtu ay aqoonsan yihiin inuu yahay dhul Israa'iil leedahay. Marka dadka yaan waxaan jirin lagu khaldin. Anigu shakhsiyan iyo xukuumaddayduba waxay aaminsan yihiin in dhammaan shucuubtu xaq u leeyihiin aaya ka talintooda, oo ay ku jirto shacbiga Falastiin. Laakiin aniga imadaan dooran inaan Falastiin u hadlo. Miyaa ii doorateen? Waxay ii doorateen inaan ka hadlo arrimaha Somaliland. Falastiin kama inaan hor iman marna, shacbigeeda kama inaan hor iman. In aayadooda ka tashadaan waa ogol lahay. Waxaa ii doorateen inaan Somaliland u adeego, u shaqeeyo, inaan Somaliland ictiraaf u doono. Cid walba waan ka doonay. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waxaa ku jira 193 waddan. Dhammaantood waan u marti tagnay, waraaq baan u qoray. Dee waddan aan muslim ahayn oo inoo soo jawaabay mid qura jira hadda, kuwii muslimkaana inoomay soo jawaabay. Mar labaadna farriintii waan ugu celinayaa dalalka Islaamka: waa idin ogol lahay, waa idin jecel lahay, walaalahayaa tihiin, hana dafirina ee naarka. Haddaan na dafirtaanna xaqiiqo jirtaan nahoo oo aan baaba'ay, cidina nama tirtiri karto. Kelimad baan ku gunaanadaya. Qofka muwaadinka ah ama xisbi qaran ku doono ha noqdo eele ictiraafka Somaliland baan ogolahay, laakiin Qudus in safaaradda laga furo ma ogoli. Wuxuu ka dhigan yahay nin yidhi baktiga ma cuno Laakiin fuudkiisaan cabbaa. Adeer, kaa socon maysa taasi. Waxaad tidhahaa ictiraafkaan ka soo horjeedaa, ictiraafka badheedh. Shacbiga u sheeg inaad ka soo horjeedo. Xiniya yeelo.
Halka barnaamijka aad ka daawanaysaani waa Somali Canadian TV, kana dhegaysanaysaan Radio Borame CKMS 102.7 FM. Dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, dowladnimadu waa social contract, waa heshiis bulsho. Dadku waxa uu ku heshiiyo haddaad khiyaantana waa ammaano la khiyaamay wey, waana addiin daro. Waxaad og tihiin Ciro waxa uu sameeyey ee uu tegay isagoon ogeyn xitaa Israa'iil in uu qariyay oo aanu sheegin, aan baarlaman lasoo marin. Waxaad og tihiin oon rabaa bal dadka barnaamijka meel walba nala daawanaya inaydin ila aragtaan wasiirka madaxtooyada oo difaac Israa'iila galay. Waa kan ee kusoo dhawaada barnaamijka Somali Canadian TV.
Waxay Israel isku hayaan diin maaha, waxay isku hayaan waa dhul iyo dana kale oo siyaasadeed. Inta goora ay wada hadleen ee aynu heshiino iyo iyaynaan heshiinin, contentka heshiiskaa laysku hayaa, wixii lagu heshiin lahaabaa laysku haya, laakiin mabdi'ii aan heshiino cid alyaale cid isku haysaa ma jirto. Marka yaan lagu odhan lama heshiin kartid. Kuwa aynu leenahay waynu u doodaynaa ayaa inay la heshiiyaan ula hadlaaya, oo weli waxa kaliya la isku waafaqsan yahay uu yahay maxaa lagu heshiin karaa. Innagu wixii lagu heshiinaya baynu isku waafaqno, inay iyaguna ina aqoonsadaan, innaguna aynu aqoonsano, laba wadan oo is ixtiraamaya aynu noqonno, diintooda iyo dhaqankoodana kala leh, dana siyaasadeed iyo dhaqaaliyo amnina ay dhex mari karaan. Waxaan doonayaa inaan kusoo gebagabeeyo shacbigeenna si aan diinta loogu soo dhuubanin. Diinta waa jecel lahay. Waddamada ka soo horjeeda habeen dhaweydna waan sheegay, Turki baa ka mid a. Waddanka Turkiga horta waddamada Islaamka oo dhan haddaad eegto, waddamada diinta ugu wanaagsan innagaa ka mid a. Turki khamrigu waa bannaanyi, sharcigooda ogol qofku inuu dariiqa khamri ku cabo, inuu khamriga halkuu doono ka iibsado. Innaga waddankeenna miyaynu ogollahay? Waxa kale oo bannaan in raggu ragga guursado, dumarkuna dumarka guursadaan ayaa sharciga Turki ogolyi. Markaasaa innaga diin inoo sheegi kara? Markaasaa innaga ina odhan kara Islaam maxaan ku dhahdaa walaalaheen muslimiin baynu isla nahay? Innagu muslim baynu nahay barax tiran oo diintooda jecel, laakiin aan loogu soo dhuuman karin.
Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan oo Somali Canadian TV, kana dhegaysanaysaan Radio Borame CKMS 102.7 FM. Waxaan mid qalayay dad badan oo wariyayaalo oo nin hadlaya le waa aqoon-yahan. Waxaad ogaataa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu." Qofka ugu khayr badan dadku waa qofka qur-aanka barta, dadkana bara. Khadar, markaad aqoon leedahay ee aada sheegayso inay aqoon tahay, aqoontu waa information, waa xirfad lagu shaqaysto wey, ma keento leadership. Marka ragga social mediaha ka hadlaya iyo kuwa Hargeysa ka hadlaya, Khadar waa aqoon-yahan lahow, aqoontu sidaad u malaysaan maaha, leadershipkeegana maaha. Khadar waxa uu ku hadlay oo ummadda aan rabaa bal inay daawadaan waxay tahay ay violation ku tahay dadka muslimiinta, constitutionka Somaliland iyo dadka meel ku dhacooga. In la xidho, maxkamad la keeno ayuu istaahilaa. Sababtuna waa maxay? Waxaa ka khaldan maxaa laysku hayaa Falastiin iyo Israa'iil? Maxay tahay waxa shacabka intaa leeg loo laynayaa, loo barakicinaya? Waxay ku tusaysaa leadershipka uu leeyahay, halka uu ka taagan yahay islaamka iyo aqoontiisa. Nin carabaa gabiyey, wuxuu yidhi: "Dadka waxaa lagu miisaamaa labadiisa yaryar, fu'aadihi wa lisaanihi." Haddana wuxuu yidhi: "Wa kam min taraa", imisaad aragtaa buu sheeda nin labisan ood yaabto haybadda Markuu hadlaa la gartaa damiin iyo caqliya. Maanta waxay ku tustay diin xumada haysa Khadar iyo leadership naiifnimada haysata, inaanu fahansanaynba waxa laysku hayo Israa'iil oo la geeyo diyaarad lagu qaadayo, uuna fahansanaynba waxa laysku hayaba. Waxay ku tusaysaa Somaliland halka fahanka ay ka taagan yihiin markay noqoto Cero laftiisu marka uu hadlayo masaa-isha lagu haysto ee Muuse ku haysto ee ay Maxamed Kaahi, Maxamed Maxamuud Xaashi ku haysto. Waxaan leeyahay tani galbatee tu kale mooye. Isna wuxuu ka hadlayaa Wadani. Wadani halkaasay ka dhacday. Wadani waa kuwii ku keenay adiga. Somalilandna dal iyo dibad intaynu iskaga nimaadno waa in la tuuraa Ciro iyo Wadani oo ay dadku ay mid wal oo barnaamijkaygu gaadhana. Xisbiga Kulmiya, xisbiga la yidhaahdo Kaah, waa inay alliance deg dega iyo shacabka iyo culimadu intuba ay noqdaan, Wadanina laga saaraa wadada oo ay noqoto mid aan ummaddu ku faraxsanayn waxa ay ku socdaan. Waxay noo muuqdaa, bal aynu daawano mid ka waramaya Ciro aqoontiisii uu u lahaa. Annagu Ciro waxaan u maqli jirnuun masaajidkuu badi joogaa, waa nin aaminaad leh, laakiin waa la yaaban yahay Ciro hadduuba nin sidan lagu sheegayo yahay. Dadku khatar buu ku jiraa. Waa inay dadku, ciidamada, taliyayaasha iyo shacabku inay ogaadaan ciidamadu shacabkay u shaqeeyaan. Cidduu isku hadlaynayaana waa ciidamo, ma aha nimanka xafiisyada fadhiya maaha. Waxaan leeyahay dalku khatar buu ku jiraa, in la badbaadiyo weeye culimada iyo dadka waxgaradkaa la maqlo. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaani waa Somali Ken TV, kana dhegaysanaysaan waa anigu Xaamud Suldaan Cali Cilmiya.